Dhammaantiin waan salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Go to School iyo ardayda ku xiran iskuulka Rambo Educational Online School. Anigoo teacherkiina Gentleman. Soo dhawaada. Mar walba waxaan ii soo gelinaa waxyaabo faa'iido leh oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, sida luqadda barashadeeda iyo computerka sidiisa oo kale barashadiisa. Xiisaddeena maanta waa xiisad computer ah. Hore waxaan usoo qaadanay Windowga ayaan dhameynay, hadda Wordka ayaan ku dhex jirnaa bilowgiisa. Wordka ayaan hal cashir ka qaadanay. Cashirkaas haddaan ina xasuusiyo, wuxuu ahay cashirka sida loo save garaysto documentiga, kadibna desktopka lagu save garaysto. Marka hadda waxaan gudageli doonaa programmadiisa kale iyo hawshiisa kale, Wordka iyo shaqooyinkiisa kale ayaan qaban doonaa. Okay, halkan ayaan ka dalbi doonaa. Waa kan, cashir ayaan u bixinayaa. Kabacdi ayaan double click siinaa. Kabacdi meeshii aan wax ku qori lahay ayaan imid, waa tan. Waxaan markay kusoo baxaan waa iska xiraysaa, Officeka wax la socdo waaye. Marka hadda waxaan qaadan doonaa qoraal aan ta samaysid, qoraalkaas inaad color u yeeshid, qurxisid, farta bedeshid, waaweyneysid. Nidaamkaas ayaan samayn doonaa. Okay, aan dhahno ciwaan aan samayno. Ciwaanka waxaan ka dhigaynaa Rainbow Educational Online School. Okay, hoos usoo deg. Halkan waxaan iska leenahay Cali wuxuu dhigtaa iskuulkan. Haddaan hoos usoo deg, waxaan leenahay Faadumo. Sorry, horta farta capital iga ahayd, small aan ka dhigayaa. Cali wuxuu dhigtaa iskuulkan. Faadumo waxay dhigataa sidoo kale iskuulkan. Jaamac wuxuu bartaa computer. Haye, Sahro waxay barataa English. Okay, intaasaan ku ekeenno. Muhiimaddu waxay tahay, macnaha waxa waaye in fartan aan qurxino, color u yeelno, nidaamino, kabacdi aan save garayno. Okay. Okay, ugu horeyn ciwaanka markaa rabtid ciwaanka highlight inaad saartid, halkan ayaad tegaysaa, kabacdi waa select garaynaya. Markaad select garaysid, okay, home aan ku dhufanayaa. Meeshaas home ay ku taalaan ku dhufanaa, kadibna meeshan ayaan ka dooranaya inaan qurqurxiyo farti. Farta madow saaid markaan rabo inaan ka dhigo, halkan biid ay ku taalo boldiga adhagsiinaa. Haddii aad keyboardka ka isticmaalaysidna, waxaad taabanaysaa Control Waxaad taabanaysaa bahalkii Control B aad taabanaysaa, controlka iyo B aa isla qabane. Kabacdina fartii kuu select garaysan madowgaas saa'idkay noqonee. Okay, haddii aan rabno inaan waaweyneyno, halkan ayaan ka dooran karnaa farta. Hadda 11 ay noo tahay, waa kaas. Inta rabtaad gey kartaa, 16, 18, 20, 20 aan ka dhignaba, 20 aan ka dhignay. Waxaa kaloo meel kale ood ka bedeli karto fartan waa jirta, oo macnaha aad ka waaweyney kartid. Waa labadan eedan iyo eedan, labadan ee middan waa laga weyneeyaa, middanna waa laga yareeyaa. Tusaale ahaan aan ku dhufto hadda tan, waa kaas, wuu soo weynaaday. Tan aan ku dhufto, waa kan, wuu yaraaday. Okay, marka intaas ay ku select garaysan tahay, fartan noocan ah waxaa la yidhahdaa, waa tan Calibri la yidhahdaa body. Waa inaan bedelaa marka iyada. Xageen ka bedelaa? Isla meeshaan ayaan filaartan soo furaa, oo kuwaan halkan farihii soo daateen. Times New Roman haddaan ka dhigo, saasay noqone. Tan ka koraysa haddaan ka dhigo san, tan waa tan, waa kaas. Arial Black haddaan ka dhigo, waa taas. Times New Roman waa tan. Algeria haddaan rabo inaan ka dhigo, waa tan. Okay, Arial taas waa taas. Wax harta meeshaana kala soo baxaysaa. Okay, aan ka dhigo Times New Roman. Okay, ciwaankii sidaan u yahay. Marka dhexda haddaan rabo inaan geeyo, halkaanaan dhagsiinaa, waa kaas, dhexda uu taagan yahay. Geeska haddaan rabana, waa kan, geeska uu joogaa. Geeskaas kale haddaan rabo, waa kaas, geeskaasaan geynaa. Dhexda waa tan, meeshaan ayagana laga galaa kuwaas. Okay, fartan waa ii waaweyn tahay, madow aan ka dhigay, waa qurxistay. Color aan u yeelaa. Marka colorska xaggee laga galaa? Eedaasaa laga galaa colorska. Haddaad rabtid meelo badana laga galaa, laakiin eedan waxaa laga galaa colorka oo farta, font color. Soo ma jeedid inay soo qormayso? Markaan dul tago, asaan dhag ku siinaa meeshan geeska, waa kuwan. Midkaan rabaa ka dooranaa. Tan hadda cagaar waay, kan waa buluug oo bibiya, kan waa kaas buluug maari, kan waa kaas noocaas, noocan guduudka waa kan, guduudkaa muuqanaya, guduudkan ka dhigo. Okay, marka sidaas hawsha ay tahay, halkaana dhagsiinaa. Marka waan ka baxay, ciwaankii waa kan, already waa ii diyaarsan yahay. Qoladan haddana iyagana select garayna, select aan leeyahay, waa select gareeyey. Isla home aan ku laabanaa. Marka fartiya sidoo kale waxaan ka dhigaya bold, kama dhigayo maadaama aysan ciwaan ahayn oo qoraal kale oo ciwaan ka hoose uu yahay. Farta bisaan bedelayaa. Haye, Times New Roman haddaan ka dhigo, waa kaas. Arial haddaan ka dhigo, waa kan. Arialkaas iga dhigba, Arialkaan ka dhigay. Okay, farta marka inaan wax ku daraa la rabaa. Okay, marka waxaan tijaabinaynaa, marka eedan ayaan tijaabinaynaa, ayadan ka waaweyneynayna. Dhag ku dhufo, haddana ku dhufo, haddana ku dhufo, waa taas oo soo weynaatay. Ku dhufo. Okay, marka fartii waa kaas, halkaasay ku joogtaa. Isla fartan haddaan rabo inaan color geliyo, isla meeshaan aan tagaa, colorkaan rabaa dooranaa, halkaan tagaa, waa kaas. Jaallo haddaan rabo, cagaar haddaan rabo, cagaarkaasaan ka dhigay, asaa muuqanaya. Okay, fartii far loo jeeday noqotay. Isla farta haddaan rabo inaan dhexdan geysto, meeshaanaan ku dhufanaa, waa kaas, dhexda ii joogtaa. Ciwaankiina waa kan, korkaan uu ii joogaa. Haddii aad rabtid inaad meeshaadi ku soo laabatid oo sidaadi hore ay ku ahaato, halkan geeska aad dhagsiinaysaa, waa kaas, waa kuu siman tahay, waa ku joogtaa. Marka meeshan bannaan ayaan dhag siinayaa, waa kan cashirkaa qorna, waa kan. Haddii aan rabo inaan fartan iyo fartan aan kala fogeeyo, tanaan dhag siinaa, kabacdina keyboardkan enterka leeyahay, waa ka sakanaysaa, waa taas.
Already da qoraalkaasaan samaystay, color aan geliyey, fartiaan bedelay, intaasaan qabtay. Okay, marka Wordka sidiisu waa cashiro badan yahay, waana Officeka la baranayo midka ugu muhiimsan uu ku jiraa, ee buwaagta ugu muhiimsan uu ku jiraa. Marka Officeka lix qaybood waaye, qeybaha ugu muhiimsan uu ku jiraa. Marka waa qeybaha dhan wax lagu qorto. Haddii aad far qurxinaysid, haddii aad page qurxinaysid, haddii aad buug qoraysid, asigaa waxaa dhan lagu samaystaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan cashirkeena kusoo joojinaynaa. Maalin walba qayb qeybaa un qaadan doonaa. Marka intaas markii aad qoratid oo hawshaan aad intaas qabatay, ayaa waxaad samayn kartaa inaad baalkii, maxaa la dhihi jiray, aad tusaale ahaan aad save garaysatid. Marka horena save waa inii soo baray. Halkaanaad tegeysaa, file, kabacdina save ayaa leedahay. Wuu kuu save garaysan yahay, sababtoo markii hore ayuu desktopka yaalay. Haddii uusan desktopka uusan ooli lahayn, wuxuu ku dhihi lahay: "Xageen kugu save gareeyaa? Ma documentigiisa aan kuu save gareeyaa mise desktopka?" Laakiin already mar horan desktop ku save garaynaba. Hadda haddaan iska xiro, waa kan halkan u yaallaa. Haddii aan laba jeer hadda ku dhufto, u fiirso, waa kan. Waxaan waa iska xiraysaa hadduu mar walba kuu soo boodaya. Okay, waa kan Rambo Education Online School, documentigaa diyaarsatay, waa kan qoraalkii. Okay, thank you very much. Cashirkeen intaas ayuu ku egyahay. Cashirka hadduu ku soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa haddaad nagu cusubta subscribe inaad channelka noo saartid. Haddii aad awal nala joogtana, haddee noo sii share garay, like-tana sidoo kale ku qabo. Wabillahi towfiiq. WhatsApp numberkana iskuulka kala socda, waa kaas hadda inii soo qoray.